Inka qof kastoo naafii nool yahay oo qalinkaagii mushaaraan ku qaadanayno inuu Ilaahay kugu naxariisto subxaana wa tacaala. Annaga maanta naafa ahaan waan naafownay maanta. Payrollka dowladda dhammaan gobollada, lixda gobollada Somaliland iyo degmooyinkaba, inay naafo shaqayso oo ay qaadato mushaar waa addoonka ugu horreeyey ku dhiirada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Caynaan Axmed Ismaaciil, ahan ka tirsan beelweynta dhallinyarada naafada Somaliland, bahweynta naafada Somaliland, waxaan tacsi u dirayaa tiiraayo iyo muruga leh madaxweynihii afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markaan ka hadlo naafo ahaan tiir iyo laambad Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo diray ah. Waa addoonkii u horreeyey ee qalinkiisa ku tixgeliya dadka naafada. Waa addoonkii keliya ugu horreeyey ee payrollka dowladda dhammaan gobollada, lixda gobollada Somaliland iyo degmooyinkaba, inay naafo shaqayso oo ay qaadato mushaar waa addoonkii ugu horreeyey ku dhiirada. Ilaahay waxaan uga baryayaa inka qof kastoo naafii nool yahay oo qalinkaagii mushaaraan ku qaadanayno inuu Ilaahay kugu naxariisto subxaana wa tacaala. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandna waan ka tacsidaynayaa. Annaga maanta naafa ahaan waan naafownay maanta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay kugu naxariisto, qabrigana kugu waasiciyo Ilahay idinkiisa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankana waan u tacsidaynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.